Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkan wuxuu noqon doonaa, haddii aan laidmo, casharka 13aad. Waxaana weeye making video black and white, yacni inaynu videogeena ka dhigno backgroundgiisa black and white. Black and white waxaa lagaga wadaa inta badan waxaad daawataa ama aad la socotaa videoyada xaggooda dambe in la bedelo. Tusaale ahaan, haddaan videona kugu tusaba, aan kutuso kutaabsiiyo video. Halkan markaad joogto videogan, bal dhabarkiisa u fiirso. Waad ujeedaa videogan dhabarkiisa dambe waa green, yacni greenkan waa inaad hadhow bedeli karaysaa oo wixii aad rabto adigu bedelan karaysaa. Kan hadda haddaad ujeedo waa markii la duubaya, la diyaarinayay, waxaa loogu talagalay in backgroundiga laga bedelo, sababtoo ah Premiere Proga iyo After Effectiga iyo waxa la yihahdo Power Directorga iyo waxyaabahaas oo dhan, marka aad doonayso shaygaaga inaad ka bedesho backgroundiga, waa inuu dhabarka dambe noqdaa background isku mida, sida buluuga, buluug rasiina, cagaar, madow, adigu midab isku mid ah waa inuu noqdaa, sida hadda kan oo kale. Waayahay, kadibna haddaan halkan hadhow toolaan imaado waan barta ku keeno, bal u fiirso hadda.
Asalaamu calaykum.
Markii dambena videogii sidan ayaa laga dhigay. Injineerka waad ujeedaa, halkan ayuu fadhiyaa, meel computer dhexdeeda ayuu fadhiyaa. Yacni sidii looga dhigi lahaa waa inaad adna isku dadaala samayso. Markii hore cagaar buu ahaa xaggii dambe, haddana waa bedelay oo sidan ayaa laga dhigay. Haddaba casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii la idmo, sida aynu sidan oo kale uga dhigi lahayn inaguna videogeena. Haddaba this article will clearly describe, haddaba qodobadani waxay qeexi doonaan sidii aada u samayn lahayd how to make the video, videogaas aad u samayn lahayd black and white. Yacni haddii aad markaa sawir ama video kale aanad haysan, sidii aad black and white uga dhigi lahayd adigoo isticmaalaya Adobe Premiere Proga CS6-ka iyo Adobe CC 2015-ka. Haddaba si aynu intan u sameyno, shaqadeena inagu noqoto mid wacan, intan mar wadooyinkan: do one of the following. Waxaa lagu yidhi drag to your video sequence. Waxay videogaaga weynu marka hore horta halkan bal kugu jiraa firstiga, weynu halkan uu videogaaga ku yaalaa. Bal aynu soo qaadano kii greenka ahaa engineerku lahaa si aynu wax uga bedelno. Adiguna sidoo kale waa raadsan karaysaa video sidan oo kalea. Kadibna kanaan soo qaado, aan halkan kusii daayo. Halka marka sidaa u keeno, dabadna soo dhigay sida loo keenaya. Halka marka sidaa u keeno, waxaa lagu yidhi meesha sequencega kusoo jeeda ama timelineka loo yaqaano baan keenaya. Kadibna hadhowto haddii su-aashan i weydo, waxaan olayaa change sequence setting. Waayahay, halkan ayuu iga soo baxay, waad ujeedaa, waa filaya, waad ila socotaa. Aan cashar kusoo noqdo. Kadibna waxaad dalbataa effect tabka dalbo. Kadibna effect tabka laftiisa waxaad kasii dalbanaysaa haddana video effectiga. Video effectiga ayaa tee kasii dalbanaysa markaad video tabka aad tagto effect tabka. Waa sidee? Halkan kaalay, effect tabka meesha la yihahdo dalbo. Effect tabka markaan dalbado, halkan ayaa inoo soo bixi doonta. Aniga hadda dhowr jeer baan isticmaalay oo haddaanan isticmaalin imay soo baxdeen. Halkan ayaa waxaan kasii dalbanaya waxa la yihahdo video effectigaas ayaan ishaayar ku dhufanaya. Ishaayar markaan ku dhufto, aynu hoos usi socono. Haye, muxuu kale buugga lagu yiri? Marna waxaa muhiim inaan buuggaas isku waafajino. Choose dambe baa lagu yiri, open waxaa lagu yiri fur keyinka fur, oo keyinka isna aan eegno. Waa kan, keyin baa ku qoran baan filayaa, sax? Ku dhufo isagana. Keyinka markaa sidaa ugu dhufto, maxaa kaloo layna weydiin doonaa? Waxaa kaloo layna weydiin doonaa oo lanaguna choose dooro oo drag kusoo jiid ultra key to your timeline. Timelinekaaga videoga dul saar waxaa kusoo jeedaa ultra keyga yarka la yihahdo. Aan imaado, ultra key waa kan u hooseeya, qabo, soo jiid, halkaa kusii daa. Waayahay, halkaa markaa kusii jiido, waxaa lagu yiri waxaa kuu furmaya oo kuusoo kici doonaa folder la yihahdo image control. Folder shay la yihahdo image control ayaa kuusoo furmaya. Haddana aniga ima soo kicin. Haddii adigina saasoo kale kugu soo kici waayo, halkan ayaad ka dalbanaysaa. Haddii kalena isaga ayaa saa kula soo kici doona. Waayahay, under the image control, select the drag or the black and white. Kadibna waxaad dalbataa meesha imageka laga maamulo black and white-ka. Waa halkan aan dalbanayaa tusaale oo kale. Sorry, waxba isaga dalban maaya, qalinka yar ayaan qaadanayaa. Kadibna halkan ayaan imaanaya. U fiirso waxa dhaca marka ku dhufto, wayna wax isbedelaan. Dhabarkii dambe muxuu noqday? Waa black. Waayahay, aan socona haddaba. Kadibna markaad sidaa aad samayso, black and white function into the video clip, black and white functionka sida video clipka ayuu soo gelayaa. Kadibna waxaad samayn karaysaa, waxaad ka shaqaysan karaysaa black and white kaagi. Haddaba anigu hadda waxaan kusii isku daya inaan kusii siiyo faahfaahin dheeraada, bal intayn horta aynu akrino. Sorry.
Haddii aad waxaa lagu yidhi, if you need, haddaad u baahato, to know, inaad ogaato, more than this, in inta kasii badan, please, fadlan booqo websiteka shirkadu leedahay, waayo casharada intan kasii tayo wanaagsan ayaa ku jira oo waxyaabo badan isku taataabanaya. Markaa waad booqan karaysaa. Haddaba aan imaado halkan. Halkan markaan imaado, waxa muhiima haddaba inaan shaqadeeda guda galo. Halkan hadda waxaan ka dhigay waa black and white. Waxaa leeyahay waa black, blackiisa ku celiyay. Okay, meesha hadda waxaa taalla oo kale oo inoo yaalla su-aal ah: ma sii samayn karaa waxyaabo intan ka badan ama ma babedeli karayaa backgroundiga? Haa, waad babedeli karaysaa. Adiga ayaa lagaa rabaa shaqada, waa inaad soo samaysaa kuwan. Tusaale, anigu weli waxaan kugu sii darayaa sida sawirka loo keeno. Sawir bay isku dayna inaanu keeno, ila soco. Halkan dalbo. Halkan markaad dalbato, kor ujiid videogaaga, kor buu gelayaa, halkan dhexaa banaanaanaysa. Kadibna waxaad haysataa sawir. Halkan markaan imaado, aan soo qaato sawirkan, bartan aan imaado, halkan aan keeno. Sidoo kale ku xisaabtan, sawirro fara badan waad keeni kartaa. Hal mar baad 100 sawir soo gashan karaysaa, aad awood u leedahay inaad hal mar 100 sawir soo gashato. Okay, kan halkan saa u keen. Okay, aan yarayno kan. Aan yarayno kan. Kadib aynu yaro weyneyno. Haddana waad ujeedaa, injineerkii sawir ayaanu daba keennay. Haddaba adiga assignmentiga aan kuu diraya waxaa weeye inaad adiguna video daba keento. Halkan aan anigu sawirka ka dhigay, inaad adiguna video iga dhigto casharkan, aadna weliba assignmentiga kaga soo jawaabto haddii aan laydmo. Waynoo iyo casharka soo socda iyo anigu waa Macalin Maxamed Gurey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.